Wararka aan ka helina degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex qofood ay geeriyootay, halka hal qof oo kalena uu ku dhaawacmay qarax miino oo lala eegtay gaari nuuciisa loo yaqaano Land Cruiser oo marayay agagaarka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, taasi oo la dhigay wadada dhinaceeda. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay ayaa dhammaantood waxa ay wada saarnaayeen gaariga lala eegtay qaraxa miinada ah. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dadkan qaraxa lala eegtay ay ka yimideen xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Hay'adaha ammaanka iyo dembi baarista ayaa waxa ay gaareen goobta qaraxa uu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka sameeyey baaritaano ay ku xaqiijinayaan sababaha qaraxan uu ugu dhacay halkan. Sidoo kale ma jirto wax faahfaahin ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan qaraxan miino ee ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Mana jirto ilaa iyo hadda qof sheegatay mas'uuliyadda qaraxan lala eegtay gaarigan nuuciisa uu yahay Land Cruiser oo ay ku geeriyoodeen saddex qofood, halka hal kalena uu ku dhaawacmay. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.